Maamulka gobolka Banaadir ayaa mar kale ka jawaabay qoraal ka soo baxay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha, kaasi oo ahaa mid loogu jawaabaya hadalkii maalmo ka hor kasoo yeeray duqa Muqdisho Cumar Finish. Qoraal dheer oo kasoo baxay maamulka gobolka ayaa waxaa lagu sheegay inay aada uga xun yihiin qoraalkii Jimcaha kasoo baxay musharaxiinta madaxweynaha, taasi oo eedeyn culus loogu jeediyey madaxda qaranka iyo gudoomiye Cumar Finish. Maamulka gobolka ayaa qoraalka musharaxiinta ku tilmaamay inuu ahaa mid laga leeyahay dana siyaasadeed, islamarkaana loogu adeegayo dalal shisheeye. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa hogaanka bulshada rayidka Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay si wadajir ah ugu midoobaan nabadda iyo horumarka ka jira caasimadda dalka ee Muqdisho. Qoraalka ayaa sida tan u qornaa: Maamulka gobolka Banaadir waxa uu mar kale ka digayaa habdhaqan kasta, hadal iyo ficil ee dhiirigelinaya dib u dhaca iyo xasilooni darrada, taasoo keeni karta natiijo aan la mahdin, mana ogolaanayo maamulka gobolka Banaadir marnaba inay taasi dhacdo, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in xaqiijinta amniga iyo xasiloonida caasimadda dalka si ay dadku ku nool ay nabad ugu noolaadaan in ay tahay waajib sharci ah uuna u xil saaran yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kalena ay ka digayaan habdhaqan kasta, hadal iyo ficil ee dhiirigelinaya dib u dhaca iyo xasilooni darrada, taasoo keeni karta natiijo aan la mahdin, islamarkaana aysan ogolaanaynin inay taasi dhacdo. Qoraalka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan gudoomiyaha gobolka Banaadir uu ka sheegay munaasabad ka dhacday Muqdisho in musharaxiinta madaxweynaha haddii ay tallaabo qaadaan la weerari karo una carari doonaan meelihii laga soo diray. Waxaana hadalkaasi musharaxiinta ay ku sheegeen inay tahay mid uu usoo dhiibay madaxweyne Farmaajo si musharaxiinta loo weeraro. Maryan Cali Nuur Maarisa, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.